Maraykanka ayaa ambaaraysay weerarkii gantaalaha ee maamulka Tigree ay sheegeen inay ku qaadeen caasimadda dalka Eritrea, Asmara. Kaaliyaha xogeeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka u qaabilsan Africa, Tibor Nagy, ayaa bartiisa Twitter ku sheegay in dowladda Maraykanku ay ku baaqayso in la qaado tallaabo deg deg ah oo lagu badbaadinayo shacabka, xiisadana lagu qaboojiyo, islamarkaana nabadda lagu soo celiyo gobolka. Goor hore maantana hogaamiyaha gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya ayaa hadda waxa uu xaqiijiyeen ciidamadiisu gantaale ku weerar caasimadda dalka Itoobiya, Asmara, wuxuuna ku hanjab weerar dheeriya, isagoo yidhi: "Waxaan qaadi doonaa bartilmaameed kastoo militari oo sharci ah, waxaana duqayn doonaa goob walba aan isleenahay way mudan tahay." Madaxweynaha dalka Tigreega waxa ayaan sheegin inta gantaal ay ku duqeeyeen Asmara, laakiin waxa uu sheegay inay tahay magaalada keliya Eritrea ay beegsadeen. Hadalkiisana ayaa xaqiijiyey waxa uu xaqiijinaya inay sii kordhaysay khilaafka u dhexeeya labada dal ee dariska ah Afrika, maadaama dagaalka gobolka Tigreega uu u tallaabay wadamada xuduudda ah. Saddex gantaal ayaa Sabtidii lagu weeraray Asmara, sida laga soo xigtay diblomaasiyad, saacado kadib markii maamulka Tigreega uga digay weerar ka dhana Eritrea. Madaxweynaha dalkaasi maamulka Tigreega waxa uu ku eedeeyey dowladda Eritrea inay xadka Itoobiya u dirtay ciidamo si ay u taageerto ra-iisul wasaare Abiy, hase yeeshee eedeyntaasi waa ay beenisay Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea, Cusmaan Saalex Maxamed, oo la hadlayay wakaaladda wararka Reuters, ayaa sheegay inaysan qayb ka ahayn colaadda Itoobiya. Lama oga khasaaraha ka dhashay saddexda gantaal ee lagu weeraray caasimadda Eritrea, Asmara. Goor hore Sabtidii shalay ahaydna, xoogaga TPLF-ta gobolka Tigray ayaa sheegay inay madaafiic ay ku garaaneen laba garoon oo ku yaala gobolka Amxaariya. Ilaa hadda ma cadda tirada ku dhimatay gantaalada ka socda Itoobiya, balse Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ka badan 14,000 oo ka cararay dagaalka ka socda Tigray ay ka tallaabeen xadka, islamarkaa ay gadeen gudaha dalkaasi.